Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka hadlay xuska shirka Carta, iyada oo Madaxweyne Geelle fariin toosa u diray madaxda dalka. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray Jabuuti. Digniin loo diray maraakiibta ganacsi ee adeegsada biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saareen dagaalka Al-Shabaab iyo amniga, iyada oo la meelmariyey heshiisya dalka uu galay. Iyo ciidamada Kenya ee AUSSOM oo war ka soo saaray doon Imaaraadka u socotay oo dab ku qabsaday xeebaha koonfurta Soomaaliya. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan markale daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey dalka Jabuuti xilli la xusayey sanad guurada 25aad ee shirka nabadeynta Carta, kaasi oo saldhig u noqday dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu marka hore ammaanay kaalinta Jabuuti ee dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid walaalnimo iyo nafhurnimo ku dhisan, kuna sheegay in magaca Hiil Walaal uu ka hirgelay Carta. Xasan Sheekh waxa uu xusay in Jabuuti aysan ka harin Soomaaliya tan iyo dowladda dhiskii kumeel gaarka ahayd ee shirkaasi ka dhalatay, isagoo sheegay in weli ay garab taagan tahay howlaha nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale uu xusay uuna ka hadlay arrimaha siyaasadda gudaha dalka, gaar ahaan doorka qabaa'ilka iyo nidaamka 4.5, oo uu sheegay in qabaa'ilka Soomaaliyeed aysan lahayn, waa siduu hadalka u dhigay, ajenda siyaasadeed, balse siyaasiyiinta qaarkood ay ka faa'iidaystaan danahaasi siyaasadeed oo qabaa'ilka aysan ku midaysnayn.
Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa kusoo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayo ee lagu dhaqmayo, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli, laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydanina si nabad ah inaan uga gudubno.
Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dib u milicsaday waqtigii la qabtay shirka Carta ah, isagoo sheegay in Jabuuti ay kaalin ama xil weyn iska saartay sidii xal loogu heli lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxau xusay in shirkaasi uu soo saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, isaga oo ku celiyey in Jabuuti ay markasta ay taagan tahay garabka garab istaagga Soomaaliyana ay u taagan tahay, islamarkaasina uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay ee isu hiilin in ay dhankooda muujiyaan.
Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiinno: ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa waan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah. Shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka, iyada oo Afrika ku matelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay.
Isla goobta waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaana isna uu dhankiisa xusay isagoo faahfaahiyey sababihii iyo ujeedooyinkii ka dambeeyey in la saaro ciidamada Itoobiyaanka xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, taasi oo uu sheegay inay ahayd arrin ku kooban in laga hortago faragelin shisheeye. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay siyaasiyiin ay ka socday dhinaca mucaaradka iyo xubno badan oo siyaasiyiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti uu kulan kooban kula yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo ay kamid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo mucaaradka ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo si kooban uga hadlay kulankaasi ayaa muujiyey in diyaarinta ama diyaargarowga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wadahadallada iyo isfahamka siyaasadeed ay yihiin kuwa go'aan ah oo uu madaxweynuhu wadahadalladiisu ay dhaafeen ee xadka Soomaaliya, maadaama uu kulan ka dhacaya xuska 25 gurada shirka nabadeynta Carta oo kulan muhiima kula yeeshay, siduu hadalka u dhigay, siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirku waxaa sidoo kale uu xusay in kulankaasi uu qeyb uu ka yahay dadaalada lagu xasilinayo dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo iskaashiga gudaha iyo gobolka. Wixii kasoo kordhaa kulankaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo boggeenna internetka ee hbnonlinetv.com. Iminkana digniin ayaa waxaa loo diray maraakiibta ganacsi ee adeegsata biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya. Hay-adda howlaha ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska UK ee loo soo gaabiyo UKMTO ayaa waxa ay digniin adag ay u dirtay maraakiibta ganacsi ee isticmaala marinbiyood u dhow xeebaha Soomaaliya, kadib markii lagu arkay dhaqdhaqaaqyo shaki leh oo ay sameeyeen dhinac doonyo ee shiraaca, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin, sida hadalka loo dhigay, shabakadaha tahriibinta ee ay taageerto Iiraan. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in la helay warbixin ku saabsan dhaqdhaqaaqyo aanu caadi ahayn oo ka dhacay badda u dhow magaalada Garacad oo qiyaastii 106 mayl badeed u jirta magaalada Ayl. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ciidamada deegaanku ay qabteen mid ka mid ah labada doon ee la tuhunsanaa, halka tan kalena ay baxsatay. Howlgalka ama hay-addu waxaa kale oo ay sheegtay in baaritaanada socda ay ku saabsan yihiin arrintaasi, iyadoo oo ku boorisay dhammaan maraakiibta ganacsi ee maraya biyaha u dhow xeebaha Soomaaliya iyo kuwa gobolka in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, ayna si degdeg ah ay ugu soo wargeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki leh xafiiska hay-adda ama xafiisyada howlaha badda ee Soomaaliya. Markaane shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maantay oo khamiis ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, amniga iyo heshiisyo lala galay dhowr dal. Shirka waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu meelmariyey heshiisyo isafgarad ah oo dhex maray dowladda Soomaaliya, Uganda, kaasi oo ku saabsanaa iskaashiga socdaalka, iyo heshiis isafgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar kuna saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dembiyada. Golaha wasiirada ayaa waxay warbixin looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo difaaca dalka, iyaga oo ka warbixiyey dagaalka Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda gobolada dalka. Ugu dambeyntiina ciidamada Kenya ee AUSSOM ayaa waxa ay war ka soo saareen doon Imaaraadka u socotay oo dab ku qabsaday xeebaha koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlaha howlgalka xasilinta Soomaaliya ee howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ayaa war ay soo saareen waxa ay kaga warbixiyeen shil dab ku qabsaday xeebaha Kismaayo doon ganacsi oo u socotay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka 29-kii bishan Oktoobar 2025, xilli ay ka shiraacdeen ka shiraacad waa xilli ay usii jeeday halkaasi. Qoraalka ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada lagu magacaabo Special Boat Unit PSBO ee ku sugan dekadda Kismaayo ay ka jawaabeen baaq gargaar degdeg ah, islamarkaasina ay ku guuleysteen badbaadinta 16 shaqaale oo saarnaa doonta lagu magacaabo MSV Fazrabi, taasi oo ku gubatay meel qiyaastii 9 kilomitir waqooyi bari ka xigta dekadda Kismaayo.
Ciidamada ayaa tilmaamay in howlgalkaasi lagu sameeyey iskaashi dhow oo lala yeeshay doonyo maxalli ah, waxaana dadka la badbaadiyey loo gudbiyey maamulka dekedda Kismaayo si loo siiyo daryeel iyo gargaar caafimaad. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu bogaadiyey ciidamada Kenya ee lagu ammaanay doorkooda badbaadinta ee howlgalka Midowda Africa ee doontaasi gargaarka loogu fidiyey, iyada oo la xusay in arrintani ay muujinayso sida ay uga go'an tahay ilaalinta nolosha dadka iyo xasilinta badbaadada badda Soomaaliya. Lama sheegin doonta wax cidda saarna, waxa saarnaa oo rakaaba iyo sidoo kale xog kale oo arrintaasi la xiriirta oo faahfaahina. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka Soomaalida caawa ee HBN idinkaga imaanayay. Wararkeeniina intaas ayay ku dhan yihiin. Waxaa inaga xusid mudan inaad kala socon kartaan boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram wararkeena iyo boggeena internetka ee hbnonlinetv.com. Inta ka horeysa, nabadgelyo, jimca mubaarak.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.